Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u doorteen guddoonka cusub ee golahaasi, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheyna Zakariya Wadani.
Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Garowe. Musharax xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa ku guuleystay codad dhan 43 oo uu helay, halka musharaxii kula tartamayay wareegga labaad ee doorashada xildhibaan Cabdi Jamaal Xuseen uu helay 23 cod. Doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo saaka ka bilaabatay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid si weyn looga dhursugayay, iyadoona ay gashay codeyn dhan laba wareeg. Guddoomiyaha la doortay ee Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa tartan adag la galay musharaxiin afar ah, iyadoona uu cod aqlabiyad kaga guuleystay afartaasi murashax, islamarkaasina uu sidaasi ku noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Xildhibaan Xuseen Xaaji oo ahaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay in xildhibaan Dhoobo Daareed uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka.
Cabdijamaal wuxuu helay 23, Cabdixakiim Maxamed Axmedna wuxuu helay 43. 66kii waa sidaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku guuleystay Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Puntland ayaa loo doortay Abukaate Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Ismaaciil Maxamed Warsame. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.